Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu maanta ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Labada ciidan oo ka wada tirsan ciidamada Haram Cad ee booliiska gaarka iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay aagga xarun ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu ku faafay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka labada ciidan uu daba socdo muran maalmahanba ka dhex jiray talisyada labada ciidan Haram Cad ee booliiska gaarka iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Dad ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, islamarkaana saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada dowladdu ay kala dhex galeen labada ciidan ee ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa tan iyo markii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya waxaa ka dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaas oo waxyeelo u geystay ciidamo iyo dad shacaba.